Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay xilligan walaac xoog leh ka muujinayaan cudurrada ka dhalan kara qashin baahsan oo ay sheegeen inuu yaalla qeybo ka mid a magaalada, kadibna ay ku curteen roobabkii kuwaasi oo si xawliya uga da-ay guud ahaanba magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Ayadoo maalmihii laga soo gudbay magaalada Hargeysa sidoo kale deegaanada ku xeeran iyo guud ahaanba gobolada Somaliland si lixaadle loo dareemayey raxmaadkeeba iyo sidoo kale roobabka guga oo maashay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka, ayaa waxayse soo taraya saamaynta roobabkaasi reebeen. Hargeysa waa magaalo madaxda Somaliland, waana magaalo gudaheeda ay ku nool yihiin xilligan dad lagu qiyaaso ku dhowaad 1 milyan oo qof, waana magaalo tartan kula jirta caasimadaha kale ee ku yaala qaaradan Geeska Afrika, balse xilligan tubta ay wajahday waa mid ka duwi karta tartan ay la gasho magaalooyinkaasi. Dadka gudaheeda ku noolina waa kuwa intooda badan salugsan qaabka dowladda hoose iyo xildhibaanada ay codkooda siiyeen ee ku fadhiya kuraasta golaha deegaanku ay u maamulayaan bilicda guud ee caasimadda. 2012-kii ayaa golaha deegaanka shacbigu u doorteen doorashooyinkii ka dhacay golayaasha deegaanka 25 mudane. Wakhtigan dadka ku nool Hargeysa waa kuwo aan ku qanacsanayn intooda badan qaabka ay u shaqeeyaan. Wadooyinka burburay kasakow, Hargeysa waxaa xilligan buuxdhaafiyey qashin tiro badan oo ay ku lamaan tahay saamaynta ay ku keeneen daadadka soo rogmada dadka danyartae ku nool gudaheeda. Buulasha iyo sidoo kale sandaqadaha ay ku soo fatahayaan biyuhu kasokow, xilligan waxaa laga dayrinayaa xaaladda qaar ka mid a dhismayaasha daaraha ee ka dhex binaysan gudaha Hargeysa oo saamayn lixaad leh ay ku keeneen roobabka gugu. Halkani waa dhanka galbeed ee magaalada Hargeysa, waana goobaha ay cabashada ballaadhan ka muujiyeen dadka ku jira guryahaasi. Waxaanu saaka booqanay goobtani. Intii aan goobta ku sugnaa, indhahaygu waxay qabanayeen moosas xooggan oo layskaga caabinayo daadadka soo fatahaya iyo saamaynta ay ku keeneen derbiyada aqaladaasi. Dad u badan haween ayaa dhankooda iskood isku xilqaamay, islamarkaana ku howlanaa gudashada waajibaadkooda la xidhiidha iska caabinta biyahani. Marwo Faadumo Siciid waa mid ka mid a haweenka degan xaafadani, waxaanay faahfaahin ka bixinaysaa caqabadaha ay kala kulmeen biyaha goobtan mara iyo xilligan sababta ku kaliftay inay iskood isku xilqaamaan islamarkaana majarafadaha u qaataan.
Aad arkaysaa waxa weeyaan dowladdii hoose oo gabtay shaqadeedii oo ay ku kaliftay haweenkii iyo aniga oo jaarkooda ah inaanu gurmad ugu nimaadno guryaha aad arkaysid ee daadku qaadi gaadhay. Waxay khasab nagu noqotay inaanu jawaano soo qaadano iyo madaraqyo iyo kaariyoonihii oo aan mooskii aanu ku badbaadino reerarkan maxaa jaarkayaga ah. Dowladda hoose 100 jeer baanu la hadalnay, weliba anigoo khasuusahan Faadimo Siciide Solteelko waan la hadlay, 100 jeer baan la hadlay, dheg buu dhigi waayey. Dowladda hoose waxay taqaanaa siday cashuurta iyo lacagteeda ay u gurtaan, meel alla meel ay ku gurayaanna aanan la garanayn. Dowladdana waxaan ku cambaaraynaynaa inay wax alla wax ay ka qabanayaan aanay jirin, inay dadka ay ku eegayaan maxaa haydin baylahanimada iyo barakacda ay ku eeganayaan oo wax alla waxa ay u qabanayaanna ma jirto. Waxaa guri dugsoon oo fiican oo roobna aanu ku soo degayn oo madaxtooyada la yidhaaha bay ku jiraan, deetana masaakiinta ka hoosaysaba hoosba uma eegayaan, inuu daadqaaday ma eegayaan, inay xalay seexdeen iyo inay si wanaagsan kusoo tooseen ma eegayaan. Waa dowlad aana shacbigeeda iyo dadkeeda midna aana war u hayn, dan iyo muraad toona aana u lahayn, ee ku bisi ah ama maxaa ku mashaqowday sidii ay wakhtiga u kordhisan lahaayeen, si ay lacagta u bixin lahaayeen, si ay baarlamaanka ay yidhaahaan u wakhtiga noogu kordhiya. Dowladda hoose waxaanu leenahay Cabdicasiis iyo Solteelko, war dadkii idin footeeyey waa idinku khasaareen. Khusuusahan anugu Faadimo Siciid, Cabdicasiis waxaan ahaa dadkii u halgamay ee soo saaray. Cabdicasiisoo waxaan ku leeyahay waan kugu khasaarnay, habeenkii iyo maalintaan kuu soo jeedneen halgankaaga ku jirnay waanu ku khasaarnay. Waayo haddaad dheg leedihiin, haddaad naxariis leedihiin, haddaad in yar iyo in weyntaana aad dadkiina u naxariisanaysaan, haddaad khadshilaysaan oo in yar iyo in weyntoona ay idinku jirto dhegta yara xitaa khadshisha, maanta waa kaa haweenkii, waa hooyooyinkiinnii baa shaqadaad idinku lacagta ku qaadataan ee marka la bixin kari waayana aad ganjeelooyinka u furataan, waa kuwa maanta shaqadu qaadanaya. Ma cagaf baad u keeni weyday? Baansiinta annakaa iska bixinayna, cagafta xaq baanu leenahay, waa cashuurtayadii, waa lacagtayadii keena. Dowladdana waxaanu leenahay wadamaris baad naga qaadaan, xaggeed geysaan wadamaristayada? Jeebabkan aad caloolaha waaweyn ku yeelateen waxaanu leenahay Ilaahay baa idinka xisaabi doona.
Halkan waad arkaysaa biyuhu soo fadhiyaan dowladda hoose iyo timooyinta. Kadib halkaa waa lagu heshiin waayey in biyaha laga sii daayo. Iminkana siin waad arkaysaa xaafadda carruur yar baa ku jirta, 5 cisho aan waxba loo karin.
Akram xaafadaha noon galaa, waxaana dhigtaa dugsiga Nuurudiin. Imika waataa xaafadda aygii, haddana waa taxinin, biyihiina way dhex galeen. Markaa dawladda hoose waa inayna soo caawiyaan.
La waayey xalay may cashayn, shalay may qadayn. Aqalka ayar imika 3 maal 5 maalmood cunto dab laguma shidanin. Carruurtiina xalay waa laga soo guray. Marka waxa weeyaan dee dadku way arkayaan dhibaatada meesha ka taagan. Biyahani meel inay nagu soo socdaan mooye meelay u socdaan ma jiraan bay yidhaahdeen. Dee dawladda guryahan cashuuraha ka gurta eanu hoos naallo iyo maayiradaannu doorannay, dee waxaanu leenahay dadkan miyaa ka maaranteen?
Deegaanka iyo waxaan ka codsanaa wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Warcadde, maadaama golihii deegaanku ay ku fashilmeen shaqadoodii, inuu arrinta isagu soo farageliyo, nabadgelyo xumana ka dhalan doonto.
Waa marxaladii ugu adkayd ee xilligan Hargeysa soo wajahda, islamarkaana haween iskood isku xilqaamay ay majarafad u qaataan iska caabinta biyaha ku soo fatahay. Balse shacbigu waxay isweydiinayaan saamaynta xilligan soo wajihi karta dadka kale ku nool buulasha iyo sidoo kale sandaqadaha. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.